Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, wasiirka wasaaradda, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka iyo bahda wasaaradda guud ahaan, waan ku bogaadinaynaa inay hawshan inoo soo qabanqaabiyeen. Abaalmarinta shaqaaluhu waxa ka mid tahay ahmiyadaha waaweyn waxyaabaha leh. Ahmiyadda ay abaalmarinta shaqaaluhu leedahay waxa weeyaan inay shaqaaluhu hiigsi yeeshaan, hiigsigaasoo keenaya inay howlqabadka shaqaduna wanaagsanaato. Komishanka maamulnaagu waqti badan wuxuu hore u geliyey sidii shaqaaluhu ay u heli lahaayeen abaalmarin iyo mooralkooga, isagoo hay-adda shaqaalaha ay wada shaqayn leeyihiin kaashanaya, hay-adda shaqaaluhuna ay hormood ka ahayd hawshaa iyo reformkii aynu shaqaalaha lagu samaynayeyba. Runtii waxa aynu u xil saarannahay guud ahaanteen waxa weeyaan inaynu howlqabad qabanno. Howlqabadka aynu qabanayno waxaynu doonaynaa inaynu ku qabsoomunto sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ee shuruucda loo raacayo. Iminka Ilaah fadligii inaynu shaqaalaha abaal marinno, dhammaan institutionsku intooda badan way ku dhiiradeen, waxaanay noqotay hawl inoo qabsoontay. Waxaanu doonaynaa komishan ahaan oo mustaqbalka inoo qorshaysan sidii abaalmarinta shaqaaluhu aynu u wada hubin lahayn in habraacyadii loogu talagalay in lagu abaalmariyo shaqaalaha loo raacay, iyo laba qodobka labaad oo ah sidii loo diyaarin lahaa in shaqaalaha abaalmarinta shaqaaluhu ay noogu noqon lahayd mid heer qarana, iyadoo laga duulayo performance recordka oo sanad kasta aynu heli karno shaqaalaha dowladda intii ugu sii mudnayd uguna sii wanaagsanayd. Gunaanadkii, maadaama tihiin shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda shaqaalo frontline-ka taagan, bulshada ayse soo gaadhaan, wuxuun baan idinku boorinayaa inaad akhlaaqdiinna xoojisaan, inaad dhibirsanaanta ku dadaashaan, inaad shuruucda raacdaan ood shuruucda wax walba ka horraysiisaan, inaad aqoontiinna kobcisaan oo aad la jaan qaadaan nidaamyada iyo sistamyada casriga ah, iyo inaad ku dadaashaan alla kacabsiga oo guud ahaanteen inoo muhiim ah, maadaama howlo xasaasi aynu ka wada shaqaynayno, waxyaabaha inaga dhacayaana ay badan yihiin, laakiin inaynu alla kacabsiga ku dadaalno. Ugu dambayn, maadaama wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihiiba joogaan, waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Komishinku marar badan oo uu kormeera ku maray kastamada iyo meelo badan, waxyaaba uu ku arkay waxaa ka mid ahayd inay fududahay inay xanuunada faafaa u soo gudbaan shaqaalaha kastamada. Marka waxaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimaba idinku boorinayaa inaad tallaalada xanuunada faafa lagaga hortago aad qorshaha sanadka ku darsataan si aad uga tallaashaan, iyo in mar walba shaqaalaha kastamada badqabkooga caafimaad aad ka checking ku samaysaan, idinkoo wasaaradaha ay khusaysa caafimaadkana la kaashanaya. Guud ahaantiin intiina la abaalmariyey waan bogaadinayaa, intaan la abaalmarin waan bogaadinayaa. Micnaheedu maaha waxba lama qaban, laakiin marka la tartamo cidunbaa kaalinta qaada. Waxaynu u wada shaqaynaynaa, inu wada dadaalanaa waa qarankeenii. Inaad markaa guntiga dhiisha isaga dhishaan dhigtaan oo dadaashaan ayuun baan idinku boorinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.